Hadlayaa gaadhigii Isaaqa u waday kaarayaasha iyo hubka.
Gaarigaas idin muuqdo waa arkaysaan, waa gaarigii weynaa ee kaarayaasha u siday ama u xambaari jiray maamulka SNM. Waxaa hadda gacanta ku dhigay waa ciidamada jamaahiirta oo maalmihii u dambeeyey baa howlgalla aada u baaxad weyn ka sameynayay dhulka SSC. Maalnimadii shalay waxaan ogeyn in maamulka SNM-ta ay sameeyeen inay miinooyin ay ku aaseen dhul badan oo kamid ah dhulka SSC. Laakiin taas bedelkeeda ay markiiba ka hadleen afhayeenka weli uu ka hadlay golaha SSC ee 33da. Maamulka SNM markii wuxuu isku dayay inuu caalamka jahwareeriyo, laakiin markii cadeymo la keenay kadib iyaga laftooda warqadii meesha mataqana way ka saareen. Hadda maanta waxaa gacanta lagaga dhigay waa gaarigii weyne ee kaarayaasha u siday. Waxa ku xigo arki doontaan waxaa weeye un kaarayaasha ay laftooda gacanta lagu soo dhigay insha Allah.
Soomaaliya oo ciidamadii ugu faraha badnaa u dari doonta dalka Ruushka, iyo Ruushka uu soo celiyey wadamada Geeska Afrika cilaaqaadkii uu la lahaa, gaar ahaan Eritrea iyo dalka Soomaaliya. Xog faahfaahsan ayaad iyadana kaga maqli doontaan barnaamijkeena hadduu Rabbi idmo. Magaalada Garowe waxaa isku hor fadhiya laba ciidan oo midna taageersan yahay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo midka kale oo kasoo horjeeda oo Aranjan iyo ninka lagu magacaabo Asad Diyaano ay ka amar qaataan. Xabaddu goor kasta ayay dhici kartaa. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa liiska argagixisada waxa ay ku dareen maamulka Somaliland, waxayna tilmaameen in ay beesha caalamka iyo guud ahaanba Geeska Afrika ay la wadaagi doonaan in maamulka aan idhaahdee Somaliland ay ku jiraan liiska argagixisada. Xog ayaanu daawadayaal idinka haynaa arinta iyo qaabka ay u ciyaarayaan maamulka Puntland. Ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood waxa ay duqeymo ay ka geysteen aan idhaahdee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalo goosgoosana meesha waa ay ka dhaceen oo aan badnayn. Xog ayaanu daawadayaal idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa safar qarsoodi ah waxa uu ugu duulay caasimada dalkaasi Jabuuti ee Jabuuti. Waxa uuna la kulmi doonaa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxay ka wada hadli doonaan garaadada ku sugan magaalada Muqdisho ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku martiqaatay caasimada dalka Soomaaliya. Haddaba xog dheeraada ayaanu idinka haynaa in Ismaaciil Cumar Geele oo laba sirdoona oo u diray magaalada Muqdisho, kuwaasi ku hungoobay inay la kulmaan garaadada ku sugan magaalada Muqdisho iyo guddigu uu hogaaminayo aan idhahda Garaad Jaamac. Haddaba xogahaasoo idil ayaanu daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa ila googoosan doona oo aan ku wada qaada dhigi doona aniga iyo saaxiibkay Shida oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Ethiopia. Ee madaxweynaha aan idhaahdee Soomaaliya waxa uu safar qarsoodi ah ku tegay dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geeluuna la kulmahayaa, waxaana laga wada hadlahayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee hogaaminaya guddiga ku sugan magaalada Muqdisho sidii Jabuuti loo keeni lahaa. Arrintaasi ma suuragal baa? Maxayse ka wada hadlahaya?
Arrintaas horta totally waa qalad.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud waxuu ku Xasan Sheekh Maxamuud sidiisa madaxweyne iyo siyaasad iyo diblomaasiyad wuxuu mooday Jabuuti oo xaafad ka mid ah xaafadaha Soomaalida.
Haye.
Wax uu Jabuuti kaga meereysto ayaa la garanaya.
Haye.
Jabuuti waxaad moodaa dowlad waxna ku tari karta, waxna ku geysan karta, waxna ku tari kartaad moodaa. War Jabuuti maxay tahay? Jabuuti Somaliland baa ka fiican. Somaliland baa asagoo Hargeysa yaa maanta uga sharaf badnaan lahayd.
Haye.
Jabuuti wax ay tahay meel waa xaafad Cumar Geelle qoyskiisa bes ay degan yihiin.
Haye.
Bini'aadmiga kalena uun ku noolaan.
Haye.
Bini'aadmiga kale ku nool waa kuwa dulmanayaala, waa kuwa musquulaha Cumar Geelle daba wareega.
Haye.
Dad quman oo ama xuquuqdooda ka hadli kara ama xaqooda ka hadli kara ama dibadbixi kara ama Jabuuti caalamka indhihiisa tusi kara ma joogaan.
Hadda way cabsoonayaan.
Waa xaafad Cumar Geelle.
Way cabsoonayaan.
Cumar Geelle maxaa lagaga wareegsan?
Haye.
Cumar Geelle Soomaali dhib uu u geysta ma faa'iido uma keenayo.
Haye.
Inuu Cumar Geelle habeen madow diyaarad loo raaco oo Soomaalida laga qariyo, waxaad moodaa inuu Maraykanka dhumasho ku tegayo.
Haye.
Taasaad moodaa.
Haye.
Ama awoodo ay sagaan oo awoodo kale uga dhuumanayo, awoodo kale uu heshiis la soo galayo.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud inuu tala Soomaaliya Cumar Geelle weydiiyo waa diblomaasiyad xumo, waa siyaasad xumo, waa dib u dhac, waa horumar diid baan leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu Cumar Geelle uga tag, Abiy Axmed ha uga tago, Afaweerka ha uga tago, Maraykan iyo Ruushka aado, taasaa uga ron, uga diblomaasiyad, uga sharaf badan.
Haye.
Cumar Geelle Soomaali 4.2 isagaa baday, asagaa halkaa dhigay. Haddana wuxuu ka dhex kalluumaysanayaa Hargeysa Laascaanood. Ma siyaasad baa taas? Siyaasad xumo waa. Laba qoys oo Soomaaliyeed ba dagaalamaya, ayagaa heshiin, oday dhaqameed bay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, siyaasiyiin fiican oo waxaa jira qalbo saliima oo xal keeni karta oo qancin karta oo isu keeni karta walaalaha Soomaaliyeed. Laakiin siyaasad isku dhufasho ah oo koonfur iyo Soomaalida xorta ee kala geynteeda nin ka shaqaynaya inaad wax weydiiso waxay la mid tahay Inuu Xasan Sheekh qudhigiisa uu ka shaqeynayo Soomaali dagaal qabiilaas u qarxi lahaa oo loo kala tegi lahaa.
Waxaa jirta laba nin oo sirdoonka dalka Jabuuti in loo soo diray magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan guddiga uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kadibna way diideen arrintii in laanta sirdoonka ee Mahad Salaad uu hogaamiyey ee Soomaaliya ayay damceen inay u soo maraan, waa laga diiday. Cabdikariin Xuseen Guuleed baa yaa diiday oo yidhi odayaashaas waa niman marti ah, yaan la qasbin. Marka ma u muuqataa Ismaaciil Cumar Geelle weli inuu ka dhex kalluumaysanayo odayaashaas in xoog lagu soo gacangeliyo ama waxayna rabin lagu qasbo oo Xasan Sheekh uu ku awoodsiinayo?
Cumar Geelle waxa uu raadinayo waa Soomaali isku dhaceeda. Cumar Geelle maanta haddii amarkiisa la fulin lahaa, wuxuu dhihi lahaa odayaashaas ku dhaka jara, meesha ka dhexa ka dhacdo, Soomaali ha islayso, koonfur hab sii burburta, ha lagu kala tago ayuu dhihi lahaa. Laakiin intii bay Soomaalida hadda yabyabkahayd, kuwa hadda xilalka ayaa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo odayaashan kale sida Cabdikariim Guuleed kale ayaa ka diidan, oo waxay leeyihin war anagu ma dowladnimaan raadinaa mase kala dir baan geysanaa? Asagu wuxuu ku cadaadinayaa kala dir, inaad isku dhacdaan, aad islaysaan, aad kuwan laysaan. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud dhuumashiisa aan hor kaga soo hadalnay, wuxuu leeyahay diyaaradaha lasoo saaro odayaashaas, Jabuuti hala keeno. Jabuuti hala keena waxay tahay odayaasha in la laayo, la sumeeyo waay. Aan laayo, markii la laayo maadaama Inigu Muqdisho geysan, inigu dhoofiseen, dagaalku dhexdeeda ka bila anima soo gaarayo.
Ayagu sumaysan ha noqdeen.
Ilaan reer Laascaanood intay diyaarado ku duulaan Jabuuti ma weerarayaane, waa hala sii kala tago un. Marka maslaxa ma soo wado Cumar Geelle. Waxa uu soo dirayo iyo askarta iyo CID iyo Xasan Sheekhan dhuumanay, waxaan dhan waa barnaamij gebi ahaanba ka leexsan wadada Soomaaliya lagu midayn lahaa. Wadaba ka leexsan waa wadada Soomaalinimo. Waxay u baahan tahay hoos in loo gacmo geejir hoos baa loo dhaqaa layidhi. Odayaashan waa inay, maadaama oo lasoo weeraray, la xasuuqay reer Laascaanood, ay wax badan tabanayaan, waa ina Muuse Biixo dadkan waa dad Soomaaliyeed, Soomaali baa la wadaya, dhulku waa inaga dhexeeya, ma kala maarna, wiil iyo hooyadii, wiil iyo abtigi baynu nahay. Waa inaad ciidamadaada kala baxdo, reer Laascaanoodna saa lagu qanciyo. Somaliland waa inaad midnimada ka shaqeyso, oo hadaaba xataa Somaliland hadday shuruud ka dhigtay inay Soomaali la midoobayso, Laascaanood lasoo raac, waa lasoo raacin karaa, odayaasha waa lagu qancin karaa. War inigoo hataa inigu ka noqdaan dhihi Hargeysa madaxweyne, laakiin Muqdisho hoos tagtaan, calanka Soomaaliyeed bay loo ordayaan, inigoo calankaa raaca, laakiin odayaal la laayiyo, odayaal la caburiyo, wax lagu qasbiyo, wax unbay sii qasbi mooyeen. Soomaali 30 sano dagaalas way kala adkaan weyday, ma maantay kala adkaan? Arrintaas total waa khalad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Ee xisbiga EPP ee dalkaasi Itoobiya hogaamiya waa xisbiga Barwaaqe. Ee qodobada ka soo baxay shirkoodii labada beri socday waan idinla wadaagi doonaa, balse waxaan rabnaa inaan balshida haddana ka wareysano magaalada Garowe. Laba ciidan baa ku sugan, midna ka amar qaata madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa ka amar qaata kooxda Aranjan oo uu hogaaminayo sida la tilmaamayo Asad Diyaano, oo ku xoog badan, taageero ballaarana kule guud ahaanba maamulka Puntland iyo shacabka Puntland. Haddaba xaggee wax maraya?
Niyow, magaalada Garowe xaaladda aad iyo aad bay culus tahay. Garowe waxaad moodaa in laba madaxweyne lagaga dhawaaqay. Labada madaxweyne isku haysta. Nin Aranjan waxay arkeen inay doorashadii kaga guuleysteen Deni. Waxay sugi laayeen 6da bilood ee uga hadhay xilkiisi. Waxay rabaan ka hor inay kasii takhalusaan, madaxtooyadana ka qaataan, eraboodka meel kastana ay qabsadaan yay rabaan. Asna wuxuu isleeyahay doorashada dambe qaybta ugu dambeysa ee markii madaxweynaha loo dareerayo ayuu rajo muujinaya waa Deni. 6da biloodna inuu wax sii abaabulo, wax kala babedelo, waraaqa faaga sameeyo, doorashada dambe waraaqaha lagu geli doono, taasuu rabaa yuu rajo badan ka muujinaya, maadaama tan uu guuldarro weyn uu kasoo hoyay, haddana ay Garow iyo deegaanadeeda ku hareereysan ay doorashadii weli hadhay, kuwana ay Aranjanku ay ku awood badan ugu yahay tan inaan laga dooranayn. Markii hore doorashadeeda wuxuu joojinaya ahayd inay meeshan ay nimanku ku awood badan yihiin. Marka nimankan maadaama 6 bilood sugi lahayn, intii uu asaga uu isku haleynaya ay lahayn Deni waa ku guuleysan doona, ay kaga guuleysteen, tii ay 90% ay aaminsaneen inay ku guuleysanayeen ay u dhiman tahay, waa in Deni intaa ka hor meesha la dhaafiyo. Marka culayska meesha ku jira waa meeshaas. 6dii bilood baa dhowr sano noqotay, 6dii bilood la sugi laayahay, Denina weli muuna quusanin, oo doorasho guud oo ta madaxweynuhu loo dareeri doona jiri doonta, oo dadkii markii hore coday ay codayn doonaan. Marka xaaladda lasku haysta waa 60 bilood ka hor naga tag iyo waan kaa guuleysanaye, tan dambe ha u tartamin, annagaaba kaa guuleysan, waraaqaha nagu soo wareeji, aan isdhaarino, iyo maya doorashadu way dhiman tahay, ciyaari waa gelka dambe. Wax lasku haysta waa intaas.
Weli Puntland baan ku dhex jiraa. Puntland waxay tilmaantay inay liiska argagixisada ku dartay maamulka Somaliland. Sidaad u aragta arrintaas?
Arrintaas waa ii dhawaa. Puntland maxay argixisa ku dari kartaa? Adduunka lagama aqoonsanay. Puntland waxba argixisan kuma dari karto, waxna kama saari karto. Waa laba nin oo ishayun waay, waan kugu daray waay. Marka xageeba xukunkaas ka shaqeynaya? Adduunka xagee laga aqoonsan? Marka waxaas waa idhe, waana dagaal sokeeye. Waxaana fiican arrintaas in laga waantoomo, Inuu Soomaali ay nin walba uu iska dhaho anaa liiska argixisada kugu daray, wax macno ay sheegaysa male. Dowladda Soomaaliya liiska argixisada waxay ku dari kartaa waa dowlad sharci adduunka ka duwan karsan. Haddii hadda maamulka Somaliland Muuse Biixi uu hogaamiyey ciidamadiis ay liiska argixisada ku darta, saas gudaha Soomaaliya sharci ka noqonaya, dowladda Soomaaliya argixisada ka noqonaya, laakiin Puntland argixisada kuma dari kamana saari karto. Marka arrintaasi waa laba siyaasi, waa dagaal xaafadeed. Waa kaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hal iyo labo haddii aad noo soo koobto, Shidow, shirkii ka socday magaalada Addis Ababa ee xisbiga EPP ee Barwaaqo, maxaa ugu dambeeyey?
Low shirkii horta 2 maalin buu socday.
Ko.
Wuu soo gabagaboobay.
Haye.
Ninka lagu magacaabo Aadan Faarax, waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa ka hadlay warbaahinta la hadlay Etoobiya.
Ko.
Waxa uu sheegay inuu shirkaasi uu si fiican loo qaada dhigay ama si fiican loo gorfeeyey xaaladda guud ee dalka Etoobiya, gabagabadiina laga soo saaray warmurtiyeed. Ayadoo warmurtiyeedka laga soo saaray ana dadka Etoobiyaanku ayna wax macno weyn ayna u arkin. Dadka Etoobiyaanku saasay u fiiriyeen dhammaan, wax waraaqaha akhriya waa la waayey, wax waraaqihii uu soo saaray akhriya waa la waayey.
Waa loo xiisi waay.
Waa loo xiisi waayey.
Hey.
Sababtoo tahay rag 3 beri fadhiyey waxay soo saareen oo keliya dhaqaalaha Etoobiya waa in la kordhiyo, dadku waa in cashuur badan bixiyaan, maadaama bangigu yar madhay, waa in cashuurta la bixiyo, cashuurta dadka ay soo kordhiyaan, dukaamada waa in cashuurta lagu daro.
Ko. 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 Hey. Waaga.
Sidoo kale waxay dhaheen dagaalada socda iyo isku dhaca waa in dhan nooc oo dib heshiisiina lagu xaliyo.
Ko.
Arrintaas waa arrin fiican in dadku markay isku dhacaan hoos loo laabto oda dhaqameedka iyo si diblomaasiyadu hoose loo xaliyo oon dagaalada iyo colaadda aan la sii shidin.
Ko.
Arrintaas arrin fiican waay, waan soo dhaweynaynaa, laakiin ayagaaba colaadda wada.
Haye.
Aad u mahadsan tahay, Faragodow. Mark, ninka lagu magacaabo Mike Hammer, waa nin horta diblomaasi ah oo dalka Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika. Ma aha Maraykan waqtigii ugu horeysay ay Etoobiya usoo direen ergey noocaasa ama inuu soo noqdo ergey dalka Maraykanka ka socda oo u socda xal TPLF iyo dowladda Etoobiya. Sidaan wada ogsoonahay, gobolka Tigray dagaalkii khadhaadha ee ka dhacay ee 2da sano iyo dhowrka bilood socday ee TPLF iyo dowladda Etoobiya u dhexeeyey, dalkii koowaad ee gundhiga wax dhexdhexaadinta ama waxaa loo yaqaana qaska ee kola kuwan u sheekeynaya, kola kuwan u sheekeynaya, dalka Maraykanka u ahaa. Antony Blinken, ninka lagu magacaabo ee arrimaha dibadda, iyo ninkan Geeska Afrika u qaabilsan, labaduba faraha kalama baxan dalweynaha Etoobiya. Dalka Maraykanka inuu ninkaasi uu yimaado Addis Ababa wax macno isu korinaysa male. Ninkaasi dab buu sii shidi, Itoobiyana Addis Ababana wuu iman, Abiy Axmedna weji buu la tegi, kuwa Tigrayna weji buu la tegi. Sida la wada ogsoon yahay, xoogga TPLF inay muddo dheer dowladda Etoobiya la dagaalamaan ama ilaa waqtigan ay ismaciin badaan inay yihiin xoogag dagaalami kara ama dowladda Etoobiya dagaal la geli kara, welina ay xiniyahoodu ay aasan yihiin. Dowladda Maraykanka ayaa gundhig u ahaa. Maraykanku markasta waxay sheegaan inay arrintan ayagu ay ka yihiin dhexdhexaad, Etoobiya midnimadana ka shaqeynayaan, wadajirkeeda ka shaqeynayaan, marnana aan qasweyn. Hase yeeshee Maraykanku waxay markasta gobolka Tigray geeyaan hub iyo ciidamada Etoobiya ee tiknolojiya casri oo haysan ay Tigraygu isticmaalaan oo xooga TPLF siiyaan. Marka hadda Mike Hammer imaanshihiisu waxay cadaynaysaa inay colaadii mar kale ay qarka saaran tahay Tigray. Sida loo ogsoon yahay, horta laba weji buu dagaalkii ahaa Tigray, wejigii hore iyo wejigii dambe ee ay xooga TPLF ay kusoo labaruglaaleeyeen ee waagii dambe dib loo jebiyey. Waagaa dambe sidan oo kaleeta waxaa yimid ninka arrimaha dibadda waqtigaasi u qaabilsanaa ayaa yimid, Addis Ababuu tegey, Makaluu tegey, Tigray dib bay usoo rogaal celiyeen. Marka qorshahani waxau caddaynayaa inay dagaalka uu qarxayo, dagaalka bilaabanayo. Marka barnaamijka dagaalka ayuu ninkan wax ka hagayaa, dagaalka ayuu hagayaa.
Marka adigu waxaad leedahay dhexdhexaadinba ma jirta ee dagaalkan hadda laga cabsi qabo.
Ninkan dagaalku bilaabaya, asagaa bilaabayaba dagaalka, maalinku bilaabanayo caddeyn ayuu sheegayaaba ninkani.
Wuuba sii huray, wuu sii huray.
Marka ninkani qorshaha uu u socdo waa dagaalku suu ku bilaaban lahaa iyo waqtigu afjarmi lahaa iyo meesha uu ku ekaan doono. Barnaamijkaas wataa.
Ee maba qaboojinayaba.
Wax qaboojis lama jiro. Dowladda Maraykanka sideedaba cid kasta oo saaxiib ka dhigata ama cid kasta oo ergey usoo magacowdo, balaayada iyo dabkun bay sii shidaa, iyadoo nabadda kama shaqeysaba. Maraykan siisa nabad kama shaqeeyo. Nabad asaga maslaxa uma jirto. Weli caalamkan lama sheegin dal uu Maraykan farageliyo oo nabad kusoo dabaalay, lama sheegin, ilaa colaadda unbaa socoto oo markasta sii daba dheeraata mooyane. Marka hadda Addis Ababa uu tegi, Addis Ababa markuu tago qorshaha uu u sheegay Abiy Axmed qorshe ka duwan ayuu Tigrayga u sheegaya. Tigrayga wuxuu leeyahay waan Abiy waan u tegey, qorshihiin waa saas, Abiy saas barnaamijkaas wataa, inama anfacaya, dagaalka bilaaba, weli anaga garab taagan, saas ku dhahaya Tigray markuu tago. Marka dagaalkaas wuu sii socon, waana la dagaalami. TPLF dagaalka way bilaabi. Nimanka Tigray ee niman daahir ama umana hogaansami doonaan amar Addis Ababa ka yimid, ilaa ayagu amarkooda wuxuu yahay inay Addis Ababa qabsadaan iyo inay ayagu uu ra'iisul wasaare ayagu gacanta ku hayaan oo fikradooda ku shaqeeya inay la yimaadaan Etoobiya uu maamulo bas ha ka go-an. Marka qorshe waa qorshe halisa. Tigrayna abaabulkooda way wadaan, Ciidamadu dhaqaaqadu bilaabeen dhawaan, waa kay bilaabeen mudaharaadyada ciidamada oo leeyihiin ciidamadii oo cabanaya oo caalamka muuqaalo loo gudbinayo, laleeyahay ciidankii oo xuquuq ka waayay Etoobiya, mushaaraadkii waayey, xaaladii ciidanku adkaatay, ciidankoo dib u jimahdeeyey. Barnaamijka waxaa la rabaa inuu ku bilowdo ciidamo gadooday. Marka ciidamada hadda waa laisku aabulaya, waa laisku dabariday. Hubna way haystaan TPLF, hubkooda wuu aasan yahay, meel kastana wuu yaalaa, godad waaweyn oo in dowladda Etoobiya iyo sirdoonka Etoobiya ogaanin iyo hub Tigray uga aasan yahay. Maalin dhowna waxaad arki doontaa iyagoo madaafiicda noocyada ugu dambeeya isticmaalaya arki doontaa.
Waad mahadsan tahay. Weli waxaan ku jiraa, daawadayaal, ee dalkaasi Etoobiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey. Shidow, qodobada kumaynaa darin hore, laakiin gadaal baan kayaynu kaga soo qaadan doonaa hadduu Rabbi idmo. Shirkii labada beri socday ee xisbiga EPP ee barwaaqe ee dalkaasi Etoobiya, waxyaabaha lagu soo gabagabeeyey iyo qodobada ka soo baxayna dadka waan la wadaagi doonaa. Laakiin bal waxaan rabaa marka hore inaan Faarax Macalin aan soo qaadano. Faarax Macalin waa xildhibaan ka tirsan dalka Kenya. Waxa uu waraysi dheer uu bixinayey oo aad iyo aad magaranaysa u xiiso badnaa, waxa uu kaga hadlay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Muxuu ka yidhi?
Faarax Maalin horta waa nin siyaasi oo caalami oo Soomaalida ay aada u taqaano, Geeska Afrikana aada looga yaqaano. Faarax Macalin dalka dibadiisa isagoo ku sugan ayuu waraysi siinayay jaaliyad Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed, kulan ula qaadanayay. Su-aalaha halkaasi lagu weydiiyey Geeska Afrika qaabilsan, iyadoo mar dambe ay la gashay Addis Ababa iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Faarax Macalin wuxuu ka hadlay madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar oo xurguf siyaasadeed ay ka dhexaysay, asaguna uu kamid ahaa siyaasiyiintii sida weyn dagaalka oola galay in dowlad deegaanka Soomaalida isbedel ka dhaco, Cabdina uu tago yuu kamid ahaa. Hase yeeshee Faarax Macalin hadda waxaad moodaa inuu wajahay waaqica dhabta iyo sida dhabta, sida mar baasho ooda siday u kala koreysaa loo kala qaadaa. Faarax Macalin markuu dagaalka kula jiray ama dagaalka xooggan ka dhexey waxaa xoogaga TPLF ee tacadiyada badan ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida iyo gudaha dhulka Soomaalida xasuuqa ka geystay ayuu si weyn uga soo horjeeday, wuxuuna siyaasiga keliya u taagnaa 24-ka saacba u taagnaa inay xoogaga difaacidda dadka Soomaaliyeed, xoogaga TPLF na laga takhaluso. Already si ay ahaataba xoogaga TPLF waa laga guuleystay, wayna jabeen, Addis Ababa iyo dowlad deegaanka way ka qulquleen. Marka Faarax Macalin su-aasha la weydiiyay ayaa waxay ahayd madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida oo ahaa xoogagii TPLF sida weyn ula shaqayn jiray ama gacan yarayaashii ay ku shaqaysanayeen ee buundada Soomaalida loo mara ahaa ayuu ka hadlay xidhagiisa iyo waxa hadda ay dowladda Etoobiya cusub ay ka yeelayso. Faarax Macalin wuxuu sheegay in Cabdi Iley lasoo dayn doono, xoriyadiisina uu heli doono. Hase yeeshee qorshe Cabdi Iley lagu soo daynayo uu yahay qorshe si weyn loo soo dhiraandhiriyay oo inuun Cabdi Iley una lid iyo dhib una geysan, una hadhow una keeni doonin dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan bulshada Soomaalida meesha joogtaba, inuu Cabdi Iley dhib uu la yimaado hadhow aan waxyeelo lagu geysanin. Marka wuxuu sheegay, wuxuu ifiyey Faarax Macalin inuu Cabdi Iley soo bixi doono muddo aan fogeyn, welina uu socdo wadahadal isaga iyo dowladda Etoobiya udhexeeya, ayagoo siyaasiyiin ah oo siduu isagu sheegay beel ahaan kasoo jeeda oo Cabdi Iley isku abti isku beel ay yihiinna inay kala hadlayaan Abiy Axmed sidii loo soo dayn lahaa, uu ninkaas xaqiis weyn lahaa, maadaama Abiy Axmed uu aada la heshiisay xogagii gaangisiga ee TPLF oo saraakiishooda Gabrasiyoon iyo kuwii kale Getachew Reda iyo kii sirdoonka, kuwii ugu dhib badnaa ee dadka Soomaalida xasuuqay, ay Addis Ababa iyo xafiiskaada ay dul wareegayaan. Wax aad Cabdi Iley kusii haysato ma jiro ayaan ku nidhi, buu yidhi Faarax Macalin. Qorshahan annagaa wadna, buu yidhi, waana la soo dayn doonaa, buu yidhi.
Broseska wuxuu tilmaamay meesha uu marayo inuu ka gaabsanayo, laakiin soo dayntiisa iyo qaabka iyo inay weli socoto.
Sidaas waa arrin secret oo qarsan waaye. Lama dhihi haddii aad Faarax Macalin uu dhaho maalinkaasaa lasoo daynaya, taariikhda markay intaa tahay bishaasa lasoo daynaya.
Wax habboon maaha.
Waa wax habboon maaha. Wixii propaganda badan baa laga sii sameynaya, hordhac badan baa ka imanaya, falcelin kalaa ka iman karta oo dhib dadka u geysata. Waxaa iman kartaba inuu qorshayaal been ah ay siyaasiyiin abaabulaan oo dhahaan, ayaguna ay buug kale ku darsadaan oo dhahaan annagaa ka mas-uuleen. Waa inay Cabdile markuu soo baxo, banaanka usoo baxo, asagaa sheegi oo warbaahinta la hadlay ciddii ka dambeysay ee shaqadan gashay ee ka shaqaysay inuu xorriyadiisa helo, asagaa markuu soo baxo sheegi doona. Laakiin hadda haddii uu sii hordhaca loo sheego, uu Faarax dhaho waan soo dayna maalinkaasaan soo fasaxayna, maalinkan uu soo baxo, dee propaganda kala iman karta. Marka waxaan qorshe la qarinaya wey, Cabdina uu soo baxayaa, siyaasiyiin badan baan u taagan oo Faarax kamid yahay.
Waad mahadsan tahay. Waxaa jira laba qodob buu ka hadlay oo kale oon rabnaa inaan ka hadlo. Mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee haatan ku sugan magaalada Addis Ababa, Faarax Macalin waa uu ka hadlay. Waxaa kaloo uu ka hadlay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu kala hadlay oo uu yidhi ninkani haddii xilka qaadis lagu sameeyo, caqabada ka imaata dowlad deegaanka Soomaalida adigaa mas-uul ka noqonaya. Si weyn buu u garab istaagay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay inuusan madaxweyne Mustafa sidaa uusan ku tegaynine uu doorashada dambe uu ku tegi doono. Marka wuxuu kaloo kabaha la dulmaray oo aada u dhaleeceeyey nimanka ku sugan magaalada Addis Ababa oo uu tilmaamay mucaarad Lacago fara badan ku bixinaya saraakiisha iyo sirdoonka sidii looga qaadi lahaa, ma garanaysaa, Mustafa Maxamed Cumar xilka uu hayo. Qaabkeed u aragtaa?
Yow, Faarax Macalin iyo waxaan malin Cagjar heshiis hoosey gaadheen. Faarax, sidaa wada ogsoonnahay, waqtigii dowlad deegaanka Soomaalida isbeddel ka dhacay, raggii Mustafa ayuu galbinayay si asagoo aroosa, raggii Jigjiga keenay baa. Faarax Macalin waraysi waxaa laga hayaa: Mustafa ayaan galbinay oon Jigjiga geynay, cabsida keliya nahaysa waxay ahayd inay Liyu Booliska Jigjiga kusan xabadda nagu furaan, militarigan wehel ka dhiganayn. Marka ninkii meesha geystay buu rabaa inuu meesha ku hayo. Wax macnaha hadda Faarax Macalin hadalkiisa uu soo kordhinaya male. Wax wanaag oo kale oo Mustafa uu hadda uu leeyahay wanaaggaas uu dowlad deegaanka u keenayna oo mudnaan u lena ma jirto. Faarax nin saaxiibkiisu difaacay. Taa waxaan leenahay saaxiibkaa ma difaacday. Saraakiisha iyo siyaasiyiinta doonaya in Cagjar xilka laga qaado way saxsan yihiin, waa muwaadin. Muwaadinku sidiisa waa inuu hami yeesho, waa inuu tartamo, waa inuu xuquuq uu deegaanka ku hogaamiyo jaanis fursad la siiyo. Mustafa waxaan leenahay muwaadin buu, xuquuqdiisu wuu qaatay intuu hogaaminaya, intuu dadkan waxaad yeeshay iyo waxaad wanaajisaba waan baranay, waan ku ogaanay. Laakiin waa inay muwaadin kale oo deegaanka Soomaalida reer DDS ah oo xilka qabto oo asna la siiyo, asna la barto. Keligaa meesha may kula dhalan.
Waa run.
Laakiin hadda Cagjar iyo Faarax Maalin ay saaxiibo ku yihiin kursigaasi, labaduna ay heshiis hoose wax ku gaadheen, dee taas waxaan dhahaynaa waa Waad ku khaldantihiin.
Wuu ku khaldan yahay. Waxaa jirta in uu mucaaradka, asxaabta mucaaradka iyo weliba ashkhaasta kale mucaaradka ee fardi fardiga gobolada 11 gobol ka soo jeeda ee ku sugan Addis Ababa inuu kabaha la dulmariyo oo yidhi saraakiil bay lacag siiyaan oo dee maaragtay nimankaasu waxay doonayaan inay xilka qaadis ku sameeyaan, marka uma suuragelisu yidhi.
Suurtagal maaha taasi, way sameynayaan. Sababtoo tahay markaad kursi raadinayso, waddo kastood u marayso waa inaad waad sameyn, lacag kasta ha kaaga baxdo. Anagu siyaasiyiinta waad saxsantihiin baan leenahay. Lacagta bixiya, dowladdeeganka Soomaaliya isbeddel ha ka dhaco, siyaasaddu ha isbedesho, weji cusub baan u baahanay, madaxweyne cusub baan u baahanay.
Sirdoonka la hadla.
Mustafa waan isku daalnay. Marka Faarax Macalin isna saaxiibkaa difaac, waan wada difaac, waan istartamaynaa, ninkii guulaystayna ay guushu raacaysaa. Waa kaas.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Bal codadkaana waa idin maqashiin doonaa hadday noo suura gasho. Xildhibaan Faarax Macalin Dawaare oo ka hadlahaya qodobada aan soo sheegnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaanu bartanka kaga jiraa. Waxaa jira qodob xasaasi ah oo ah in madaxweyne Isaias Afwerki, waa madaxweynaha dalka Eritrea, inuu haatan ku sugan yahay dalka Ruushka. Dhowaana wuxuu booqasho ku tegay oo muddo 14 cisha, waa 2 asbuuc, uu ku sugnaa dalka China. Adduunka idilba aad ula yaaban booqashada inta ay qaadanayso. Haatanna waxaa la tilmaamayaa inay booqashadani ay maalmo qaadan doonto. Waxaa la tilmaamay in saldhigga ugu weyn dalka Ruushka uu ku samaysan doono dalka Eritrea, Ruushkana uu soo celin doono awooddii uu ku lahaa Geeska Afrika, ciidamadii ugu faraha badnaa ee Soomaaliyeedna la geyn doono dalka Ruushka si loogu soo tababaro ama tababar heer caalami loo soo siiyo. Arrimaha isku qofolan balka war.
Horta ninka la siyaasa Afaweerka waxaad moodaa albaab waxaa u furmay dhanka diblomaasiyadda, dhanka xorriyadda, dhanka dimuqraadiyadda ayaa u furmay. Eritrea waxay ahayd waddan go'doonsan, hase yeeshee Itoobiyada Abiy cusub ee Abiy hogaamiyo ayay albaabkii ka furtay. Marka ninkan waa dalxiis, dalxiis buu ku jiraa. Inuu Ruush iyo China la xidho oo awood military uu la samaysto waa arrin fiican, sababtoo tahay cadowgiisu iskaga difaacaya. Ninka ragga markuu dalkiisa hogaanka u hayo waa inuu horumar ka sameeyo dhanka ciidamadiisa, dhanka hayadiisa amniga, dalkiisa, awoodiisa. Waa ina caalamka aad lambar fiican kaga jirto meesha, ama jir ama joog baa layidhi, ama ka muuqa ama ka maqnow.
Aan kuugu daray, waxaa la yidhi adduunka sidii hore hadda ma aha. Waxaa la yidhi 40kii sane ugu dambeeyey markii dagaalkii qaboobaa ee adduunku dhammaaday, hal qudbi baa jiray oo ahaa Maraykanka, laakiin maanta Maraykanka quwado kale ayaa soo baxay oo Ruushkii baa dib u soo noqday, China dib u soo noqdo, dhaqaalaha adduunka lambar one hadda kaga jira.
China jira.
Marka arrintaa inuu sameeyo waa arrin waxaad leedahay wanaagsan baad leedahay.
Arrin wanaagsan waay.
Hay, aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo inta badan maanta barnaamijkeena faaqidaada ila faaqidayay. Intaa ayaana kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamada, waxaan kaga tegin sidaa